In adeerkay muddo 20 sano ah ayuu lahaay reer, wax owlaad ah ma dhalin. Balse markuu bilaabay istikfaarta, Ilaahay waxa uu ku arsaaqay laba owlaad oo mataano ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ay ku xiran channelkeena iyo dhammaan walaalaha cusub ee nasoo booqan doona. Jasaakumullahu khayr ayaan idin leeyahay. Waqtiga iyo timeka aana geliseen Allaha idiin barakeeyo. Sidee tihiin xaaladiina, caafimaadkiina? Insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaan inaa wacan tihiin. Alxamdulilaah, Ilaahayna siiyey fursad kale iyo jaanis kale iyo mar kale iyo maalin kale iyo saacado kaleento oo aan asaga u cibaadeysanayno. Jira maanta naga hooseeyo saacado ka hor, daqiiqado ka hor, maalmo ka hor ay go'day naftooda oo aan haysanin jaanis kale ay ku cibaadeystaan. Marka waqtigeenana aan ka faa'iideysano walaalaha qaaliga, kuwada saliya nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalim. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Dhammaanteen muraadkeena iyo muraadka muslimiinta Allah sahlo. Qof kastana meeshuu ka ooman yahay Allaha ka oontiro. Faraj kheyr qaba ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta owlaad la-aan owlaad baari Allaha siiyo, inta guur la-aana guur xalaal Allaha siiyo, inta laga xanuunsan yahay Allaha caafiyo, inta xabsiyada ku jirto iyo inta xabsiyada looga jirana Allaha soo deeyo, soo furdaamiyo, inta deymaysan deynta Allah ka gudo, inta shaqo la-aanana shaqo kheyr qabta Allaha siiyo, inta guur la-aana guur xalaal Allaha siiyo. Dhammaan muraadkeena oo macsi lahayn Ilaahay hana siiyo. Arlada ayaan ka duceynay, samada Allaha ka aqbalo. Allahuma aamiin. Soo dhawaada walaalahayga aan jeclahay, waa qisaskeenii laga arkay istikfaarta. Haddaba aan ku furfurana aayadahan oo ka hadlaya istikfaarta. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana qafaaraa yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. Ma isweydiisay waxaan ugu soo qaato aayadahan fiideo kasta iyo kiliib kasta oo istikfaar ah? Waa aayado gun iyo dhiib iyo qoto dheer oo ka hadlayo istikfaarta iyo nimcooyinka laga helo. Haddaba haddaan niraahno istikfaarta iyo nimcooyinka laga helo ayaan soo koobaynaa, ma aha kuwo soo koobayo, balse aan u gudagalno dadkan sameeyey oo ku dhaqmay oo hirgeliyey inay istikfaarta noloshooda ku bedelay noloshooda kadib markii ay si dhab oo yaqiin ah u aamineen istikfaarta in guulo lagu gaaro, guulo waaweynna ku gaaray kadib markii ay dhaqangeliyeen oo ay istikfaarsadeen kuna guuleysteen. Haddaba qisadeena ugu horeysa waxa ay leedahay: in adeerkay waxa uu reer lahay muddo 20 sano ah, asaga oo aanan dhalin wax owlaad ah. Kadib markii uu bilaabay istikfaarta, Ilaahay waxa uu ku arsaaqay laba owlaad ah. Kalaamkaasna Ilaahay ayaa iiga markhaati ah, ayuu leeyahay qofkaasi. Qisadan kale waxaa ka sheekeynayso gabar. Waxa ay leedahay: waxaan isdaaweynayay sanado fara badan, reerkayga waxa uu dhisnaay muddo, dadkuna waxay igu ceebeynayeen inaan ahay qof aanan dhalaynin. Waxaan aadaba isbitaal, isbitaalba isbitaal, dal iyo dibad, dawoba dawo aan qaato oo aan dadaalay, balse kuma guuleysanin, ayay leedahay. Kadib waxaan bilaabay istikfaarta, Suuratul Baqra maalin walba ayaan akhrin jiray ayadoo dhammaystiran. Waxaan habeenkii istaagi jiray salaatuleyl, Alla ayaanan baryi jiray salaatuleylka. Markaan tukado salaatuleylka ayaan Alla baryi jiray. Muddo markii aan waday 2 bilood ah kadib waxa aan yeeshay uur. Ilaahay ayaa mahad iskale, subxaana rasaaq. Ilaahay ayaana irsaaqada bixiya nooc kastay noqotaba.
Ilaahay ayaa kheyr oo dhan yacni agtiisa kaamil ay ku yihiin. Ilaahay ayaa irsaaqada bixiyo. Owlaadana waxay ka mid tahay irsaaqada uu Ilaahay noo qadaray qeyb ka mida waaye. Ilaahay ayaa mahad iskale ayay leedahay. Nimcadii aan ku tamanin jiray muddo badan inaan helo, Ilaahay waxa igu siiyey si fudud oo muddo 2 bil gudaheeda ah ayaan ku helay, alxamdulilaah. Muddo 2 isbuuc ah oon aan joogteeyey akhrinta istikfaarta, xowqalada, salliga nebiga iyo in aan isquraamiyo adkaaru sabaax iyo masaa na akhrisan jiray. Waxaan kaloo akhrisan jiray Suuratul Baqra, waxaan kaloo akhrisan jiray Suuratu Yaasiin anigoo ku celcelinayo iyo Suuratul Faatixa. Maalintii oo dhan intaas ayaan ku celcelin jiray. Waxaan ahay shaqaalo. Waxaanan markii aan bilaabay akhrinta suuradahaas iyo adkaarta iyo salliga nebiga iyo istikfaarta, xooqalada, Baqra iyo Yaasiin iyo Faatixo markii aan bilaabay, waxaa bilaabatay ayay dhahday shaqadeydii ayaa mashaakil iiga imaaday, waana layga soo buriyey oo waana la soo siiyey warqadeydii fasaxahay. Isbuuc kadib waxa ila soo xiriiray shirkad weyn, waxayna ii qabteen ballan yacni interview igula yeeshaan. Maalinka interviewga ila yeesheen, maalintii ku xigtayna waxaa lay dhahay shaqadaada kasoo yacni shaqadaada imaaw. Weliba aniga oo shaqaale caadi ahaan jiray markii shaqadayda liiga soo burinayay ayaa waxaa madax liiga dhigay ayuu leeyahay wiilkani shirkad. Shirkadda ayaa maamulaheeda la iga dhigay. Subxaan Allah, siduu Ilaahay ii ikraamay ayaan la yaabay ayuu dhahay. 2 maalin gudaheeda ayaa shaqadiina la isoo codsaday, isla madaxna layga dhigay, layna shaqaaleysiiyey, madaxna layga dhigay ayuu leeyahay. Waxaa jirto yacni aayad Qur'aan oo dhehayso casaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Waxaa jirto wax aad jeceshihiin oo shar idin ahaay. Maalintii shaqada la iga burinayay ma jeclaysanin, balse Ilaahay waxa uu ii diyaarinayay muqaabilkeeda ama beddelkeeda shaqadan weliba ka sarreysa shaqadii hore iyo xibintan lii magacaabay oo ka sarreyso xibintii hore. Waxaan ahay awal shaqaale, waxaanan isku beddelay maamulo xafiis. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Nimcadaas iyo fadligaas iyo barwaaqadaasna waxa aan ku gaaray ayuu dhahay in aan xuska Ilaahay joogteeyey. Waxa uu sameeyey istikfaar iyo xowqalo, salliga nebiga inuu istaxsiiniyey oo yacni adkaaru sabaax walmasaan akhristay, qur-aankii uu akhristay, Baqro, Yaasiin, Faatixa iyo Yaasiin uu ku celcelinayay. Maalintiisii oo dhan waqtigaas ayuu sidaas ayuu ku dhameyn jiray. Marka ma dareemi kartaa qofka maanta dhan xowqalo iyo salliga nebiga, istikfaarta, Suuratul Baqra akhrinteeda, Faatixa akhrinteeda, Yaasiin, waqtiga uu ku bixiyey, waqtigiisa haaf ka mid ah wuxuu ku bixin jiray kheyrka. Qisadanna waxa ay ka faallooneysaa ama ay ka hadleysaa faa'iidada laga helay istikfaarta iyo Suuratul Baqra. Haweeneydani waxay leedahay waxaa laygu lahay deyntii guriga, aad ayaanan uga walwalayay. Xilligii salaada subax markaan tukaday kadib salligayga ayaan waxaan bilaabay anoo fadhiyo inaan akhristo Suuratul Baqra. Kadib waxaan ku xijiyey ayay dhahday istikfaarta, weliba aad ayaan u daldalayay oo aan u akhrinayay. Markii ay qoraxda soo baxday waxaan tukaday ayay dhahday salaatu duxaa, qalbigeygana aad ayaan ugu walwalayay ay dhahday. Deyntaas laygu lahaay ee guriga deynta la iga lahaa ah. Subxaan Allah, Ilaah ayaa xumaan ka nasahan. Waxaaba albaabka ii soo garaacay ayay dhahday oo ii dhiibay baqshad qolyaha ka shaqeeyo tabarucaadda ama ficil kheyrka sameeyo. Baqshadaasna waxaa ku jirtay 900 oo riyaal, waxayna iga gudeysay ayay dhahday deynta. Deyntaasi oo ahayd kirada guriga oo liiga rabay. Subxaana rabbii ma akrama. Ilaahay nasahnaaye maxaa ka karaamo badan oo maxaa ka naxariis badan.
Waa faraj feyde, kurbo walba farajkeeda na siiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gabadhaasi waxa ay ka sheekeyneysaa markii ay tukatay salaada subax kadib inay u fadhiisatay inay akhriso Suuratul Baqara oo istikfaarsato. Salaatu duxay tukatay, aad ayay u walwaleysay, kirada gurigay ka walwaleysay, balse albaabkeeda intii loo soo garaacay ayaa waxaa loo dhiibay lacag baqshad ku jirto oo ah 900 oo riyaal, kana gudaysa gurigeeda iyo deyntii lagu lahaay. Ilaahay ayaa xumaan oo dhan ka nasahan, Ilaahay ayaa ladif iyo u sugnaatay naxariis, Ilaahay ayaa kurba feede eh. Kii Ilaahay isku xiro taladiisa saartana ma khasaaraya adduun iyo aakharabo. Qisadan kale waxaa ka sheekeynayso gabadhan, waana istikfaarta iyo salliga nebiga. Waxay leedahay aniga xaajigeyga ama ninkeyga waxaan ahayn dad isjecel midba midka kaleento. Alxamdulilaah, yacni reer walbo mashaakil wuu dhex maraa oo waxaa jiro sooma aha in la yiraahdo carab iyo ilkaaba isugu dhaweey way isqomaan. Markaa labada qof ee isla nool waa un isgaaraan. Waxay dhahday mashaakilaad 5taas sano aan isla nooleen, waxay dhahday way jiri jireen, laakiin laba maalin kadib, maalin kadib way iska xalismi jirtay. Laakiin waxaana soo martay mushkilad aniga asaga aan ku kala xanaaqnay, islamana hadlaynin isbuucyo. Waana markii ugu horeysay ay dhahday oo muddada intaasi la eg oo sidaas dhan u dheer aan kala aamusnaano. Aniga aad ayaan ugu daalay ayay dhahday inuu iga aamusnaado, sababtoo ah waxay ahaayeen dad isjecel. Waxaan bilaabay ayay dhahday oon laasimay inaan saliga nabiga afka ku qabto iyo istikfaar. Yacni waxaan u niyeysanaa ayay dhahday inuu Ilaahay iisoo hanuuniyo oo iisoo celiyo uuna i raali geliyo inta uusan iisoo noqonin. Waxay dhahday intuu iisoo noqonin 2 beri ka hor waxaan aad u laasimay ayay dhahday istikfaarta. Waxaana ay dhahday markii aan Ilaahay aan u baryaayay in Ilaahay qalbigiisa iisoo celiyo oona Ilaahay iga farxiyo. Subxaan Allah, waxay dhahday ninkii wuu imaaday wuuna i raali geliyey. Ilaahay aana mahadoo dhan u sugnaatay. Markaan istikfaarta iyo ducada iyo saliga nabiga aan joogteeyey, waxay dhahday aad ayaan yacni ay iiga farxiyeen istikfaarta iyo saliga nabiga iyo ducadii aan duceeyey, qalbadeyda aad ayay uga farxiyeen oo waxaa iisoo noqday zoojkeygii, anigii asaga carada aan ku kala maqnayn, asagana i jeclaa anigana aan jeclaa. Ilaahay maxaa ka karaamo badan. Waxaan idin leeyahay ayay dhahday laasima istikfaarta. Walaalaha qaaliga ee sharafta iyo karaamada u saaxiibka ah, fiidiyogeena intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa maanta hadduu Ilaahay yiraahdo. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin waqtiga aadna geliseen, jasaakumullahu kheyr. Haddii la dhaho qisaska laga arka xuska Ilaahay ayaa meel lagu soo koobayaa video iyo laba, ma aha wax lasoo koobi karo, ma aha wax lasoo koobi karo. Marka insha Allahu nafteydii naftiina waxaa idiin dardaarmayaa Alla ka cabsiga iyo taqwada Ilaahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xaq inuu nagu sugo. Allaahuma yaa muqallib alquluub thabbit quluubanaa calaa diinik. Allaahuma yaa muqallib alquluub thabbit quluubanaa calaa daacatik. Allaahuma arina alxaqa xaqan warzuqna alitibaaca. Allaahuma arina albaadila baadilan warzuqna alijtinaaba. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Waxaan joognaa duni aakhiru zamaanah, fitantu iska badan tahay, musiibooyinka iska badan yihiin. Ilaahay hana hareer maryo sharta iyo musiibooyinka wareegaysa. Ilaahay ayaan ka magangalnay mowtulfaja, Ilaahay ayaan ka magangalnay sayi-ul asqaam iyo cudurada kuwooda xunxun. Ilaahay ayaan ka magangalnay musiibooyinka wareegayo. Walaalaha qaaliga ah, dhammaan muraadkeena Allaha sahlo iyo muraadka muslimiinta, muraadkeena oo macsi laheena meel dhow Allaha naga siiyo, kurbada Allaha naga dulqaado, farash kheyr qaba Allaha na siiyo, siday quluubteena jecesha iyo si ka wanaagsan Allaha noo yeelo. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin insha Allah waqtiga aana geliseen, jasaakumullahu khayran ayaa idin leeyahay. Allaha idinka abaalmariyo insha Allah. Aan badino xuska iyo dikriga iyo akhrinta Qur-aanka insha Allah, saliga nebiga, xowqalada.
Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wacalaa kulli shayin qadiir. Ducooyinka marka naftaada ha ka bakhiilin ducada insha Allah, iyo walaalkaa kurbeysan oo kale inaa u duceyso, sababto ah Allah subxaanahu watacaala asagaaba kula soo maaha udcuunii astajib lakum, ibarya waan idin ajiibayaa. Ballanqaadka weyn maa jiro, keliya Ilaahay gacmaha kor ugu taago, bari, Ilaahna wuu kaa ajiibayaa, umuurahaagana wuu kuu sahlayaa biidni raxmaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gafkeena iyo geerideena inuusan kulminin, khaatimadeena inuu Ilaahay kheyr ka dhigo, inuu Ilaahayna siiyo toobatan nasuuxatan qabla almowt ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Walaalaha qaaliga oo sharafta lahow, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin insha Allah. Fiidiyowga halka haddaa soo gaartay, Allaha kaa abaal iyo jasa siiyo. Way iska yaryihiin dad kheyr jecel oo ka faa'iideysanaya in la helo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xaqa iyo kheyrka nagu sugo. Waxaan kaleento oon yacni idiin sheegaa, fiidiyoga si uu meel dheer noogu gaaro inaad like saartaan una sii share gareysaan walaalaha kale. Qof kasta oo aa u share gareyso ajarkiisoo kaleenta ayaa leedahay, asagoon tiisana laga nusqaamineynin insha Allah. Gambaleelkana ku xiro. Sidaas ayaan Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu towfiiqdana waafajiyo mar walbeento. Jasaakumullahu khayran ayaa adinkan idin leeyahay. Intaan video kan xiga aan ku kulmeyno, fii amaanillaah. Wixii aragtidiina iyo ra'yigiina insha Allah iyo qisas hadday jiraan laga arkay istikfaarta, xowqalada, adiga xuska Ilaahay oo dhan iyo digriga iyo Qur-aanka, hadday jirto wax qise eh ama saameyn kugu yeelatay insha Allah, noogu soo reeb barta commentiga. Waxaana sameyn doonaa number yacni qisooyinka igula soo wadaagi doontiin insha Allah. Qorshahaas ayaan jeclaan lahaa inaan sameeyo si ay u aragtiin in number hadday jiraan dad qisooyin noo hayo ay kusoo diri karaan inaan idiin sameeyo oo idiin soo dhigo, sidee u aragtaan. Marka insha Allah way jiraan hadda walaalo barta commentiga qisooyin yacni kusoo qoray insha Allahu. U dhugta, u fiirsada insha Allah. Xuska Ilaahay iyo kheyrka iyo Qur-aanka aan macaansano oo aan ku tadaburno, waan dareemeynaa markii aan si yaqiina u akhrino macaanka ay leedahay xuska Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.